Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ah, dhakhaatiirtooda iyo daawadooda waxooda ayagaa isku filana wato, uma baahna inay magaalada dhexdeeda lagu daaweeyo. Dabcan nin adiga kaa soo horjeedo kula dagaalamayo inuusan magaalo isku daaweyn dadkaa waa dareemi kartaa, laakiin cidda loo danleeyahay waa shacabkii ayaga ay dhibaateyn, guryihii rasaastii iyo hoobiyaashii iyo madaaficdii ay ku garaaceen kusoo dhaawacantay iyo u dan leeyihiin, haddana inay sii dhibaateen oo dhibaato kale ay gaarsiiyaan. Uma baahna in deegaan kale doorasho lagu qabto. Baydhabada maanta la joogo oo labada ciidan kuwa maamulka waqtigiisu dhammaaday iyo kuwa annagaan mas-uulka ka nahay ay joogaan, ayada laftigeeda lagu qaban karaa. Laakiin shacabka iyo ciidanka hadda soo baxay waxay ku khasbanaadeen, maadaama guryahoodii nabad ay ugu joogi laayihiin oo noloshii loo diidan yahay oo gargaarkii loo diiday in loo geeyo. Marka annaga xaramkaan ku ogeyn, haddii uu ka maqan yahay marka ciddii uu maamulaya ayagaa la weydiinaya meeshuu joogo. In madaxweyne dhan deegaan mas-uulka ahaa oo deegaanaan joogaa lahaa in waa la laayahay la yidhaahdo oo ragga la shaqeeya laftigiisa ay laayihiin, waxaad dareemaysaa horta mas-uuliyad darrada ugu weyn oo meesha ka jirtaa dareemi kartaa inuu isla haysiiyey Baydhabo oo deegaanada kale xataa Koonfur Galbeed kama hadlayna, waxaan ka hadlayna waa Baydhabo, inuu isla haysiiyey Baydhabo oo uusan rabin inay doorasho ka dhacdo. Diidan in la wada hadlo oo nabad deegaanka ay noqoto oo doorasho ay ka dhacdo waa maamulka Koonfur Galbeed oo waqtigiisa dhamaaday, ma ahane. Marka asagiiba hadduu maanta diyaar u yahay inuu dowladda federaalka la dagaalamo iyo annagii markii horeba dagaal kula jirnay hadduu iska keen dhicin karo, dabcan annaga meel kale inaan doorasho ku qabanan diyaar uma nihin, lagumana qaban doono. Doorasho haddayba dhacayso waxaa lagu qaban doonaa xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed oo Baydhabaha lagu qaban doonaa. Dhibta maanta ka taagan marka Baydhabo waxay soo bilaabatay December 2022dii ayay soo bilaabatay, ilaa iyo maantana way soo jiitamaysay oo marba marxalad ayay soo maraysay. Laakiin hadda waxaad moodaa in marxaladii ugu dambeysay in dadkii deegaanka iyo ciidamadooda iyo siyaasiyiintoodaba ay go'aan ku gaareen in isbeddel deg deg ah maamulkaas meesha uu ka dhaco. Dabcan dowladda federaalka cidda soo gelinaysa oo le maamulka iyo dowladda federaalka ay haystana, waxaan aaminsanahay inaysan sax ahayn oo dowladda federaalka ayadaa dalka mas-uul ka ah, ayadaana maamusho oo ciidanka hadda meesha jooga amniga sugaayo oo militarigii booliiskii nabad sugidda leh waa ciidankii federaalka lagu xukumayo oo taliskooda Muqdisho u ahaa waaye. Fargelin ay ku samayso uma baahnay ee horey bu joogto dowladda federaalka, laakiin wax hadda diidan oo deegaanka hadda culeyska maanta iyo wax keenayo oo isbeddelka rabo waa dadka deegaanka iyo siyaasiyiintooda iyo ciidamadooda waa. Waxay ka dhalatay maamulkaas oo waqtigiisii muddo fog uu iska sii joogo bilaa sharci.
Waaya xildhibaan, waxaa la sheegayaa in xildhibaanada mucaaradka ku ah Lafta Gareen ama aan markaa siyaasad ahaan raacsaneyn ee Muqdisho jooga dowladda federaalka ka tirsan ay yihiin kuwa dabada ka riixaya colaadaha dabada dheeraada ee ka taagan Bayo Bakool, gaar ahaan dagaalka ka dhacay ee magaalada Baydhabo iyo ciidamada lagu dhowraayo magaalada la yihahdo Buurhakaba.
Dabcan horta xildhibaanada iyo siyaasiyiinta aad sheegaysa horta dhulka kama dhalana, waxay ka yimaadeen horta deegaanada aad sheegaysa ay kasoo jeedaan oo deegaankooda uu yahay, oo dad hadda dhulka kasoo baxay oo hadda meelaha kale ka yimid maahan. Waa dad deegaanka u dhashay oo deegaanka ku barbaaray, wax kusoo bartay oo haddana matalaadii ku jooga oo golihii shacabka iyo aqalka sare u jooga waaye. Dabcan ayagana waxay mas-uul ka yihiin siyaasadda deegaanka ay mas-uul ka yihiin. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada annaga aan ka mid nahay waxay mas-uul ka yihiin siyaasadda deegaanka ay mas-uul ka yihiin. Maadaama waktiga maamulka hadda jooga uu mar hor dhamaaday, heshiisna lagu ahaa in afartii sanaba doorasha ay ka dhacda deegaanka, waxaa qasab ah inay doorasha deegaankaas ka dhacdo. Dabcan dadka deegaanka iyo laftikeena waxaan soo dulqaadanayna muddo 3 sana iyo ka badan oo dheeraad ah oo la rajaynaya in isbeddel kale oo nooc kale oo deegaankii ka dhaco oo ayadoo lagu heshiis lagu yahay.
Waaya, laakiin xildhibaane, waxay muuqataa xaaladdu mid salka la galaysa dagaal iyo hub urursi, maamulkina ciidamo ula soo baxay, dadkii deegaanka adinkan aad ka mid tihiin aad ciidamo la soo baxdeen, maamulkana aad la dirirteen. Ma la waayo xal kale oo aan dagaal ahayn?
Dabcan annaga haddaanan xal rabin oo dagaal aan rabno oo aan rabno inaan dagaal ku saarno, 3 sano iyo dheeraad meeshaas kuma joogi lahayn maamulka waqtigiisa dheeriga ah kuma joogi lahayn. Dabcan cidda weerarka qaaday oo gurigii ugu horreeyey oo nin musharax uu leeyahay oo rag yar oo kooban oo 10 qof aan ka badnayn oo staafkiisa ah guriga ay joogaan ku weeraray, oo gurigii Maxamed Fargeti, musharax Maxamed Fargeti gurigiisa lagu weeraray, waad ogeydeen oo cidda weerartay waxay ahayd maamulka ay ahayd, ciidanka Fargeti dad ma weerareen. Hadda weerarkii ugu dambeeyey oo Baydhabo ka dhacayna oo lagu weeraray guriga wasiirka xanaanada xoolaha federaalka ee Xasan Eelay gurigiisa, cidda weerartay dowladda federaalka ahayd aan dhehe, cidda weerartay waxay ahayd ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ahaayeen oo kaashanaya weli markaasi militarigii booliiskii nabad sugidda dowladda federaalka ay lahayd kaashanaya ay ahaayeen. Ciidanka ayagaa la weeraray, aan dhehe ayagaa dad soo weeraray, ayaga lama weerarin. Marka cidda markasta qaska iyo foodada iyo deegaanka dhibaatada ka wada iyo go'doominta iyo jujuubka iyo handadaadka ka wada waxay ahayd maamulka eeda, ma ahayn Shacabka iyo ciidamada hadda isbahaysa ma ahayn, laakiin shacabka iyo ciidanka hadda soo baxay waxay ku khasbanaadeen, maadaama guryahoodii nabad ay ugu joogi laayihiin oo noloshii loo diidan yahay oo gargaarkii loo diiday in loo geeyo, oo maanta aad og tahay oo ciidankii oo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ay amreen goobaha caafimaadka inaan lagu daaweyn karin dadka ayaga ay dhaawaceen, oo xalay ugu dambeysay oo madaafiic magaalada ay ku garaaceen oo aan loo meel dayin, oo dad shacab ah guryahooda aad arki kartaan hubka iyo gantaalaha ku dhacay oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay ku dhacay aad arkaysaan, haddana inay yidhaahdaan dadkii ay soo dhaawaceen lama daaweyn karo. Dabcan waxaad dareemi kartaa maamulka laftigiisa inuu heerkii bani'aadanimada uu ka gudbaa dareemi kartaa meeshaas.
Taabaan daba jooga ah inaan dad kala daaweyn karin ogeysiis la-aan wasaaradda amniga lasoo agoosiinayo. Dad badan waxay ku fasireen warqadaasi mid ah in aan ciidamada dagaalka kula jira Koonfur Galbeed haddii ay dhaawacmaan aan la daaweyn karin. Ma waxaa warqadda ku jirta ood ka aragteen in shacabkan aan la daaweyn karin sidoo kale?
Dabcan ciidanka magaalada joogo oo maamulka hadda la dagaalamayo, oo ciidanka isbedel doonka ama ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ah, dhakhaatiirtooda iyo daawadooda waxooda ayaga isku filana wato, uma baahna inay magaalada dhexdeeda lagu daaweeyo. Dabcan nin adiga kaa soo horjeedo kula dagaalamayo inuusan magaalo isku daaweyn dadkaa waa dareemi kartaa, laakiin cidda loo daleeya waa shacabkii ayaga ay dhibaateen, guryihii rasaastii iyo hoobiyaashii iyo madaaficdii ay ku garaaceen kusoo dhaawacantay iyo u dan leeyihiin, haddana inay sii dhibaateen oo dhibaato kale ay gaarsiiyaan. Taasoo marka meesha ka saarayso in xataa gargaarkii bani'aadinimo iyo mashaariicda horumareeda hay-adaha caalamiga ay bixinayeen in la siyaasadaynayo, oo maanta caafimaadkii la leeyahay dadkii annaga aan dhaawacan kuma daaweyn kartaan oo keliya waxaad ku daaweynaysaan askarteena keliya.
Waaya, dhinaca kale hadda dagaalka deegaanka wuxuu muuqdaa mid dhinaca dagaalka usii janjeersanaya. Xal ma isku daydeen in dagaalka si looga badbaadi kara aad heshaan?
Dabcan annagoo kuu sheegay, haddii xal aanan rabin oo dagaal keliya aan u joog aan nahay, 3 sano iyo dheeraad maamulka waktigiisu dhammaaday ma sii joogi lahayn oo goor horaa lagu kala bixi lahaa Baydhaba. Laakiin intaan waxa loo joogo waxay ahayd in dadka deegaanka loo naxo oo amniga la ilaaliyo oo nabadda laga qayb qaato, doorasho la isla ogol yahay deegaanka ay ka dhacdo, oo mudaxileedka maadaama uu dhamaado qof kasta doorashadiisa uu usoo tartamo, haddii uu midka hadda joogo kusoo laabto nasiibkiisa ay noqotona lagala shaqeeyo, haddii qof kale uu soo baxana asagana dad uu kala shaqeeyo. Laakiin waxaad moodaa maamulka inuu isla haysiiyey Baydhabo oo deegaanada kale xataa Koonfur Galbeed kama hadlayna, waxaan ka hadlayna waa Baydhabo, inuu isla haysiiyey Baydhabo oo uusan rabin inay doorasho ka dhacdo, oo uusan rabin in lagu noolaado, oo uusan rabin in gargaar la gaarsiiyo, oo tii hadda ugu dambeysay oo in goobihii caafimaadka xataa albaabadaha loo laabo uu leeyahay. Aad arkaysaa diidan in la wada hadlo oo nabad deegaanka ay noqoto oo doorasho ay ka dhacdo waa maamulka Koonfur Galbeed oo waqtigiisa dhamaaday, oo ma ahane ciidamada kasoo horjeeday iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maaha.
Waayo xildhibaan, dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaa laisla dhex marayay halka uu ku dambeeyey ama jaani cirib uu dhigay madaxweyne Lafta Gareen. Maxaad xog ka haysaa safarka Lafta Gareen iyo halka uu ku sugan yahay?
Dabcan horta cidda faafinayso in madaxweynahooda ay laayihiin waa ciddii asaga uu la joogay waaye. In madaxweyne dhan deegaan mas-uulka ahaa oo deegaan aan joogaa lahaa in waa la laayahay la yidhaahdo oo ragga la shaqeey laftigiisa ay laayihiin, waxaad dareemaysaa horta mas-uuliyad darrada ugu weyn oo meesha ka jirtaa dareemi kartaa. Sidaad la socotidna maalmaha uu baxayay oo uu aadayay xaramka uu ugu talagalay inuu soo cibaadaystana, ka hor waxaa Baydhaba ka dhacay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin dil, dhac iyo kufsi iyo burbur loo geystay hantidii magaalada loo geystay. Marka qof intaasi oo dhibaato geystay haddii inuu yidhaahdo waa soo cibaadaysana laftiskeedaaba su-aal calaama su-aal saarneed.
Lafta Gareen hadda xaggee joogaa marka?
Marka annaga xaramkaan ku ogeyn, haddii uu ka maqan yahay marka ciddii uu maamulaya ayagaa la weydiinaya meesha joogo.
Waayo, dad badan waxay aaminsan yihiin sidoo kale inaad isku dayeysaan inaad Shabeelle Hoose usoo guurtaan, maamulka Koonfur Galbeed aad Shabeelle Hoose keentaan, magaalada Baraawe xoran aad uga dhigtaan. Arrinkaas maxaa ka jira?
Koonfur Galbeed dabcan dadku waxaa laga yaabaa inay ku qaldaan Jubbaland iyo Puntland ay ku qaldaan. Koonfur Galbeed way ka duwan tahay. Uma baahna in Baraawo doorashka lagu qabto, uma baahna in Afgooye doorashka lagu qabto, uma baahna in deegaan kale doorasho lagu qabto. Baydhabada maanta la joogo oo labada ciidan, kuwa maamulka waqtigiisu dhammaaday iyo kuwa annagaan mas-uulka ka nahay ay joogaan, ayada laftigeeda lagu qaban karaa. Dabcan cidda meesha ku haysayna waa la ogyahay oo Cabdicasiis hadda maanta isaga iskuma haynina meesha. Cidda meesha ku ilaalinaysa ku haysay waxay ahaayeen ciidanka dowladda federaalka ay ahaayeen. Marka asagiiba hadduu maanta diyaar u yahay inuu dowladda federaalka la dagaalamo iyo annagii markii horeba dagaal kula jirnay hadduu iska keen dhicin karo, dabcan annaga meel kale inaan doorasho ku qabanan diyaar uma nihin, lagumana qaban doono. Doorasho haddayba dhicayso waxaa lagu qaban doonaa xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed oo Baydhabaha lagu qaban doonaa.
Xarunta rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe doorashada in lagu qabtayda maxaa diidan?
Dabcan taasi waa gaarkeed.
Waqtigeeda markii la gaaro ayaa laga hadli doonaa, laakiin hadda meesha doorashada rabo inay ka dhacdo oo maamulku hadda xafiisyada ay yihiin oo wasaaradihii dowladda ay ka shaqaynayaan waa maamulka xarunta maamulka meel gaarka ee degmada Baydhabo ah. Marka doorashada waa inay Baydhabo ka dhacdaa hadda. Haddii lagu heshiiyo, dabcan dhib ma lahan, Bara waa la geyn karaayo oo caasimadii rasmiga eeda oo Koonfur Galbeed.
Waayo xildhibaan, sidoo kale
Aan hadda ugu baqayna Baydhabo oo aan u aadayna Baraawo ma muuqato. Baydhabo aan ku qabsanayna haddiiba doorasho aan qabsanayn.
Waayo xildhibaan, waxaa la isweydiinaya sidoo kale dagaaladii ka dhacay ee magaalooyinka la yiraahdo Qansax Dheere ee Baydhabo, khasaaraha ka dhashay yaa mas-uuliyadooda qaadaya?
Qansax Dheere iyo Baydhaba iyo Buurhakaba iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed mas-uuliyaddeeda wax kastoo ka dhaco oo dhibaato ah waxaa qaada cidda muddo dhaafka ku joogto 3 sano iyo gogo kusii joogto oo ummadaas rabto inay ku gumaado oo kusii xukunto, ayagaa la weydiina mas-uuliyaddaas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.